Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada barnaamijkeena habeenimo. Waa habeen Talaado baxayso, 10-ka Sebtembar sanadka 2024. Barnaamijka habeenimo qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Turkiga oo tijaabadiisa gantaalada ridada dheer ee balastiga ku samayn doona Soomaaliya. Faahfaahin ayaad ka heli doontaan, waxayna noqonaysaa markii u horeysay oo gantaalo balastiga lagu tijaabiyo gudaha dhulka Soomaaliya. Jabuutina waxay ka laabatay hadalkeedii 100% dekadii Etoobiya maamulanaysa inay siinayso. Bedelka yimid macluumaad la xiriira ayaad maqli doontaan. Wararka Bariga Dhexe ee caalamkan waxaad ka maqli doontaan Xisbullah oo weerar ka geysatay saldhigyo muhiim oo Israel ay ku leedahay gobolka waqooyi ee Israel ay haysato. Khazana waxaa kasii socda duqeymihii diyaaradaha Israel. Intaanu barnaamijka diyaarintiisa ku jirnana waxaa soo baxay war degdeg ah oo la xiriira in wadamada reer galbeedka ama isbahaysiga NATO ay u ogolaan doonaan Ukraine inay adeegsato gantaalada ridada dheer ee Maraykanku soo saaray dayax gacmeedka laga hago. Taasi waxay ka dhigan tahay in Ruushka uu hadda la kulmayo dagaal hadda bilowday. Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiskana waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku cambareynayeen Iiraan, iyagoona sheegay in Iiraan gantaale balastiga ay gaarsiisay Ruushka. Jarmalkana wuxuu xirayaa xuduudihiisa. Qodobadaas iyo wararka ugu darka roon caalamka ayaad maqli doontaane mar kale soo dhawaada. Aan ku horeyna, marinka Gaza ayaa la kulmayay duqeymo aan ka dhicin bilooyinkii u dambeeyey, iyadoo saaka ay ahayd markii duqeymo bambooyinka culus ee Maraykanka ay Israel u adeegsatay xeryo ay dad kusoo barakaceen oo teendhooyin ka samaysan. Dhimashada ayaa hadda kor u dhaafaysa 50 qof, in ka badan 100 qofna waa ay dhaawacmeen. Dhaawacyada iyo dhimashada ayaa la sheegay in saacad walba ay sare maray kadhow, sababo la xiriira in duqeymahan ay dhaliyeen dhaawacyo culus. Kooxda gurmadka degdega ah iyo waaxda caafimaadka ee Maraykanka Khazaba waxay ka digayaan xaaladda caafimaad sababo la xiriira inay gaabis noqdeen adeegyada isbitaalada ay bixinayaan. Israa'iilna waxay sheegeen hadda inay u muuqato inay labalaabtay xasuuqii ay ka geysanaysay marinka Gaza. Dhinaca ururka Xisbullah ee dalka Lubnaanna waxay war-saxaafadeeda soo saareen ay ku sheegeen inay duqeymo iyo bartilmaameedyo rasmi ay la beegsadeen saldhigyo muhiim oo ciidanka Israel ay ku leeyihiin gobolka Galilea ama gobolka waqooyi ee Israel ay gacanta ku haysatay xadka la leh Lubnaan. Xisbullah ayaa sidoo kale war-saxaafadeed kasoo baxa waxay ku sheegtay weerar ay maanta fuliyeen inay la beegsadeen madaafiic iyo diyaaradahan duuliyaha lahaynba goob ay ciidamada Israel kulan ku lahaayeen oo ka tirsan Raabic, islamarkaana ay si toosa weeraradaasi ay u gaareen goobta. Khasaare ay dhimasho inuu jira ayay sheegeen, balse dhinaca Israel ma jiro war kasoo baxay oo ay ku faahfaahiyeen khasaaraha weeraradaas ka dhashay, iyadoo tan iyo bishii Agost ay Xisbullah sare u qaaday weerarada ay ka geysanayso saldhigyada iyo deegaanada Israel. Israel ayaa dhinaceeda isku dayeysa inay duulaan ballaaran ku qaado Lubnaan, iyadoo ciidamada Israelna la sheegay hadda inay ka fakarayaan howlgal dhulka ah oo ay ka geysan karaan koonfurta Lubnaan, iyagoo howlgalka ka raadinaya inay ku fogeeyaan dhaqdhaqaaqyada iyo weerarada ay Xisbullah ka fulinayso gudaha Israel. Balse Maraykanka ayaa uga digay Israel inay isku daydo inay howlgal noocaas ay gudaha dhulka Lubnaan ku gasho, sababa la xiriirna iska caabinta iyo weerarada ka imaanaya Xisbullah ay dhalin karaan dhimasho badan oo Israa'iiliyiinta gaarta iyo burbur gudaha Israel ka dhaca, iyagoo markaa tix raacaya gantaalada Xisbullah ay haysato. Xisbullah waxaa loo aqoonsan yahay ururka ugu sarreeya ama ugu awooda badan dhinaca milatariga ururada adduunka oo dhan, sababa la xiriira taageerada weyn ee ka helaan Iiraan iyo inay leeyihiin injineero awood u leh inay soo saaraan diyaarado aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ridada dhexe iyo kuwa ridada dheerba. Waxayna haystaan gantaalo awood u leh inay magaalo kasta oo Israel ay garaacaan. Muddo 4 biloodna gantaalada Xisbullah hadda kaydkeeda yaalla waxaa lagu sheegay inay awood u leeyihiin inay maalin kasta 1000 gantaal ku weeraraan Israel. Intaynu wararka Bariga Dhexe ka bixinna, wasiirada arrimaha dibadda ee Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa war-saxaafadeed wadajir ay soo saareen waxa ay cambaarayeen waxay ku sheegeen dhoofinta hubka Iiraan ee gantaalada balastiga oo Ruushka la gaarsiiyey, iyagoo ku dhawaaqay inay cunuqabateyn cusub kusoo rogi doonaan Iiraan. Wasiirada saddexdan dal ayaa war-saxaafadeedkooda wadajirka waxay ku yidhahdeen: "Hadda waxaan helnay xaqiijinta in Iiraan ay fulisay wareejinta gantaalada," iyagoo caddeeyey inay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg ah oo lagu cambaareynayo heshiiska adeega hawada ee labageesoodka ee u dhexeeya Iiraan iyo Ruushka. Waxay intaa ku dareen: "Waxaan sidoo kale ka shaqayn doonaa sidii cunuqabateyn loogu soo rogi lahaa diyaaradaha Iiraan," oo ay ula jeedaan diyaaradahan duuliyaha lahayn. Dhowaan ayaa waxaa soo baxay in daraasiin gantaalada balastiga ee ridada dheer ee Iiraan la gaarsiiyey Ruushka, walow maanta Iiraan ay diiday oo ay sheegtay inaysan jirin wax gantaalo balastiga oo ay geeyeen dhulka Ruushka. Ruushka ayaa hadda la kulmaya weeraro uga imaanaya dhinaca Ukraine, kuwaasoo khasaare ka geysanaya dhulkiisa. Maanta ayaa Moscow waxaa lagu soo qaaday weerar loo adeegsaday daraasiin diyaaradahan duuliyaha lahayn oo Ukraine ay leedahay, iyadoo gudaha magaalada Moscow ee caasimadda Ruushkana lagu dilay laba qof, haweeney iyo ilmo yar. Haddana weji kale oo dagaal ayaa loo arkaa inay ka dhalan kadho xiisadaas. Isla wararka intaynu ka bixin, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken iyo dhigiisa Ingiriiska ayaa la filaya in 11-ka bisha Sebtembar oo berri ku aadan inay u safraan Kiev si ay ugu dhawaaqaan, sida la sheegay, ogolaanshaha duqeymaha ka dhanka Ruushka, iyagoo u fasixi doona in Ukraine ay adeegsan kardho hubka ridada dheer ama gantaalada ridada dheer oo gaari kara dhammaan magaalooyinka Ruushka. Warkan oo ay baahisay shabakada Axios ayaa goordhow soo baxay. Markiiba wuxuu qabsaday warbaahinta sababa la xiriira in adeegsiga gantaalada ridada dheer ee Ukraine yaalla oo kuwa Maraykanka ay ku jiraan oo laga hago dayax-gacmeedyada Maraykanka In la aaminsan yahay inay khasaare weyn ay ka dhalin karaan gudaha Ruushka. Adeegsiga gantaalada ridada dheer ee Ukraine waxaa loo arkaa inay tahay ku dhawaaqis dagaal rasmi oo NATO iyo Ruushka dhex mari kara, siduu horey u sheegay Putin oo ka digay in ogolaanshaha gantaalada ridada dheer ee Ukraine ee dhalin kardho dagaal weyn, islamarkaana ay Ruushka ku khasbi doonto inuu qaado weeraro baaxad leh. Putin ayaa horey sidoo kale u sheegay inay bartilmaam rasmi u aqoonsan doonaan dal kasta oo hubkiisa uu ku taageeray Ukraine ay khasaare ka dhaliyaan gudaha Ruushka. Taa oo jirta ayaa dhowaan waxaa soo baxday in Ruushku isbedel ku sameeyey nidaamkiisa nuclearka iyo hababka uu adeegsan karo. Shuruudaha uu Ruushka u adeegsan karo hubka waxgumaada ee nuclearka ayaa waxaa ka mid ah hadduu Ruushka uu la kulmo wiiqid ama xasiloon darro ka jira gudaha dhulkiisa iyo ku xadgudub madax banaanidiisa. Arrimahana waxaa laga yaabaa inay soo dhoweeyaan haddii Ukraine ay joogtayso gantaalada ridada dheer oo ay ku jiraan kuwa Maraykanka ee dayax-gacmeedku hago oo ay ku weeraraan dhulka Ruushka. Waxaana loo arkaa adeegsiga gantaaladan inay khasaaro badan dhalinayaan. Khatarta dagaalka Ukraine iyo Ruushkana hadda waxaa loo arkaa mid gaari karta dunidao dhan, waxaana jira walaac laga qabo xaaladaas. Marka la gaaro booqashada Kiev ee wasiirada arrimaha dibadda Ingiriiska iyo Maraykanka oo 11-ka Sebtembar oo beriya bilaabanaysa, ayaa la sugayaa ku dhawaaqistooda la xiriirta in laga bilaabo waqtigaas ay Ukraine adeegsan kardho gantaalada ridada dheer. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo hadda weji kala yeeshana waxaad si joogta ugala socon kardhaan barahiga bulshada ee Facebooka iyo Telegramka oo aad ku heli kadhid, iyo barnaamijyadeennan waxaad ku dhegeysan doontaan falanqeyn iyo macluumaad la xiriira isla markaa waxaa kasoo kordha. Markaana Soomaaliya. Soomaaliya ayaa la filayaa markii ugu horreysay taariikh in dhulkeeda ay ka dhacaan tijaabada gantaalada ridada dheer plastiga. Turkiga ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya uu kala hadlay sidii loo sameyn lahaa goob lagu tijaabiyey gantaalada ridada dheer ee hawada ee balastigada ah, sida ay shabakada Bloomberg kasoo xigatay saraakiil xoogogaala. Barnaamijka gantaalada balastiga ee Ankara ayaa hadda la sheegay inuu u baahan yahay tijaabo fog, halka Soomaaliya ay ku taala cirifka bare ee dhulweynaha Afrika ay ku habboon tahay in laga soo tuuro badweynta Hindiya gantaaladan, ayay yidhaahdeen ilaah ay soo xigatay shabakada Bloomberg. Sababaha Turkiga ku riixaysa inuu Soomaaliya ka samaysto saldhigiisa tijaabada ee gantaalada balastiga oo la aaminsan yahay hanti badan oo ay uga bixi doonto ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya uu yahay dal ku dhow dhulbaraha, taasoo ka dhigaysa meel ku habboon aag bannaan oo laga ridi karo gantaaladan. Tijaabada ka dhacda aagaga ku dhow dhulbarahana waxaa kaloo la sheegay inay gacan ka geysan karto kor u qaadidda baaxadda iyo hufnaanta gantaalada hawada. Dhulka istaraatiijiga ee Soomaaliya wuxuu hadda Turkigu u arkay aag muhiim u ah warshadihiisa milatariga, gaar ahaana gantaaladiisa ridada dheer oo aan suuragal ahayn in tijaabooyin la xiriir uu ka sameeyo dhulkiisa. Hadda waxaa loo arkaa Soomaaliya inuu Turkiga ka samaysan karo saldhig weyn oo tijaabada gantaaladiisa ay ka dhacdo, taasoo ka dhigan inuu injineero iyo qalab badan oo miisaaniyad badan ay ku baxayso inuu keeni karo Soomaaliya. Turkiga ayaa in muddo ah wuxuu ku taamayay inuu ka mid noqdo dalalka awoodda u leh islamarkaana soo saara gantaalada ridada dheer ee plastigada ah oo hadda ka mid ah hubka ugu muhiimsan ee quwadaha adduunka ay ku tartamayaan. Waxaana in muddaha soo socday diyaarinta qorshaha uu Turkigu kusoo saarayo gantaaladiisaas. Saraakiisha Turkiga ayay sheegtay shabakada Bloomberg inay ku kalsoon yihiin in Soomaaliya ay aqbali doonto codsigaas. Madaxweynaha Turkiga ayaa sanadkii 2022-kii wuxuu ku dhawaaqay in dalkiisu uu diyaarinayo mashaariic waaweyn oo la xidhiidha soo saarista gantaalada ridada dheer ee balastigada ah. Wixii intaa ka dambeeyey Turkiga ayaa ku howlanaa si u soo saari lahaa gantaaladan, balse waxaa la sugayaa tijaabada gantaaladan oo hadda la filayo inay noqon karto halka ay ka dhacayso gudaha Soomaaliya. Mar horeba Turkiga ayaa safaradiisa waxa uu ka samaystay cirifka badweynta Hindiya ee caasimada Muqdisho. Si lamid ah waxaa isla xeebta badweynta Hindiya ku yaala saldhig military oo lagu tababaro ciidamada Soomaaliya oo Turkiga halkaa ka hirgeliyey. Wararka kasoo kordha mawduucana waxaad kala socon kardhaan barnaamijyadeena hadduu Eebe idmo. Intaynu wararka gobolka ka bixino, dowladda Jabuuti ayaa u muuqatay inay ka laabatay hadalkeedii ahaa in ay Itoobiya siinayso dekad ay 100% maamulato, kadib markii maanta wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf uu si ka duwan ballanqaadkii hore sheegay inay Itoobiya siinayaan dekadda Tajuura, laakiin ay rabaan in ay wada maamulaan. "Marna maanu oran waanu iibinaynaa marsada ama cid ayaan siinaynaa, laakiin aynu wada maamulno marsada Tajuura ayaan nidhi. Waxaana rabnaa in aynu sii haysanno ganacsiga socda ee Itoobiya," ayuu yiri wasiir Yuusuf. Wuxuu sheegay in 60 milyan oo dollar ay ku baxday dhismaha dekada Tajuura, laakiin aynan bixin karin mushaarka shaqaalaha ka howlgala, sidaa daraaddeedna ay rabaan in ay ka dhigaan dekad ganacsi si ganacsiga Itoobiya aanu ugu wareegin Somaliland ama Eritrea, siduu sheegay wasiirka. Hadalkan ayaa ka dhigan hindisaha horey loo soo bandhigay ee la xiriiray in Jabuuti, iyadoo doonaysa inay xal u hesho khilaafka u dhexeeya Itoobiya Soomaaliya ee arrimaha badda la xiriira, inay Itoobiya u rumeyn kardho riyadeeda la xiriira inay hesho dekada ay 100% maamulato. Laakiin hadda wasiirka arrimaha dibadda ayaa u muuqday inuu arrintaas ka laabtay. Ma cadda haddii isbeddelkan uu dhashay kadib shirkii Beijing ee hogaamiyaasha Afrika isku arkeen, markaasoo la sheegay in madaxweynaha Jabuuti Uu isku dayey kulan foolka fool inay yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, walow uusan wasiirka arrimaha dibadda hadda sharaxaad badan ka bixin kulaabashada hadalkiisa, isagoo markii hore waraysi muuqaala oo BBC du la yeelatay uu ku sheegay in Itoobiya ay siin doonaan dekad si xal arrinta ay ugu noqoto khilaafka sare maray ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Ugu dambeyntiina, Jarmalka ayaa lagu wadaa inuu ballaariyo baaritaanka xuduudaha kadib weerar mindi oo saddex qof ay ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Solingen bishii Agoosto. Dowladda Jarmalka ayaa la sheegay tan iyo wixii ka dambeeyay weerarkaas inay qaadatay go'aan adag oo ka dhan ah sogolootiga, kadib markii la sheegay in tuhmanaha weerarkaasi uu ahaa muwaadin Siiriyaan oo wajahayay in la tarxiilo kadib markii uu ku guuldaraystay codsi magangelyan oo ka helo Jarmalka. Weerarka ayaa waxaa sheegatay kooxda Dacish. Jarmalku wuxuu horeyba kontaroolo ugu lahaa xuduudaha bari iyo koonfurta uu la leeyahay Poland, Czech Republic, Switzerland iyo Austria, kuwaasoo lagu baaro tareenada. Tallaabo tan la mida ayaa hadda waxaa la sheegay inuu Jarmalka kusoo rogi karo dhammaan xuduudaha dalkiisa si looga hortago isku socodka soogolootiga. Yurub waxaa si sahlan inta badan iskaga dhex socda dadka soogolootiga ah ee aan sharciyada ama ogolaanshaha ka haysan gudaha Yurub, kuwaasoo tareenada ku safra iyagoo aan la kulmin wax cadaadisa. Balse Jarmalka ayaa hadda sheegaya in uu ka hortegi doono iskuday kastoo sharci darro ah oo dalkiisa lagu soo geli karo sababo la xiriira ammaanka. Balse si kastoy ahaataba, dadka dhaliila ayaa hadda waxay sheegayaan inay tallaabadan tahay mid la xidhiidha arrimo siyaasadeed oo aan amniga loogu cududaari karin. Barnaamijkeena habeenimo intaasi ku eg. Intaynu barnaamijka xiga hadduu Eebe idmo ku kulmi doono, wararka iyo warbixinada iyo dhacdooyinka isla saacadda ay dhacayaan waxaad kala socon kardhaan barahiga.